Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Israa'iiliin xagjir ah iyo ciidamada guumaystaha Israa'iil oo maanta weeraro culus markaasi ku qaaday Falastiiniinta beeraleyda ah ee doonayay in midhaha zaytuunka ay kasoo gurtaan beerahooda ee dhanka dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Xamaas oo maanta ka dalbaday wadamada kala duwan ee caalamka in taageero ay la garab istaagaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin si dib u dhis loogu sameeyo xarumaha waxbarashada ee halkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah oo maanta ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin oo weli ka baqdin qaba in heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi burburo, Yuhuuddana ay dib u bilaabaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyadii dagaal oo ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in Israa'iiliin xagjir ah oo ay la socdaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in maanta weeraro culus ay ku qaadeen qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Koox Yahuudi ah ayaa maanta waxaa weerar ay ku qaadeen Falastiiniyiin ku sugnaa beerahooda, islamarkaana kasoo guranayay miraha zaytuunka, waa dhanka magaalada Caqraba ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale Israa'iiliin xagjir ah oo si aada u hubaysan ay maanta weeraro culus ku qaadeen magaalada Mikhmaas, halkaasi oo shacab Falastiiniin ah ay markaasi ku dhaawaceen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa maanta digniin culus waxa ay kasoo saartay weerarada sii xoogeysanaya ee Israa'iiliinta xagjirka ah ay ka geysanayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, ilaa 260 weerar oo shacab Falastiiniin ah ay markaasi ku waxyeeloobeen, hanti badanna lagu burburiyey ayay hay-adda OCHA markaasi ka diiwaangelisay guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waana tiradii ugu badnayd ee hal mar markaasi la diiwaangeliyo tan iyo 2006dii oo weeraradan ay markaasi ahaayeen kuwo aada u xoogan. Dhanka kale, Xamaas ayaa maanta ka dalbaday wadamada kala duwan ee caalamka in taageero ay la garab istaagaan ardayda Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo waxbarashadooda markaasi la burburiyey. Xamaas waxa ay u soo jeediyeen wadamada kala duwan ee caalamka in ay ka taageeraan shacabka Falastiiniinta ah sidii ay guulo waaweyn oga gaari lahaayeen halganka ay ugu jiraan xornimada, madax banaanida iyo in mustaqbalkooda uu markaasi noqdo mid ifayo. Qoraal rasmi ah oo Xamaas ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayay sidoo kale ugu hambaliyeeyeen qaar badan oo ka mid ah ardayda marinka Gaza ee Falastiin oo maanta markaasi qalinjibiyey, islamarkaana helay natiijada imtixaankii ay markaasi galeen mar hore, maadaama ay u suurtageli waysay in natiijadan ay markaasi helaan labadii sane ee lasoo dhaafay ee gumaystaha Israa'iil xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas waxa ay ka dalbadeen dhammaan wadamada kala duwan ee caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah, waa kuwa dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ku shaqada leh waxbarashada, in ay markaasi u midoobaan sidii taageero xoog leh loola garab istaagi lahaa ardayda marinka Gaza ee Falastiin oo xarumahoodii waxbarasho gumaystaha Israa'iil ay markaasi burburiyeen, dhulkana ay la simeen. Dhanka kale, geesiyaasha Falastiiniinta ah ee Saraya al Quds, waa garabka military ee Jihaadul Islaam fi Falastiin, iyo sidoo kale xubnaha Shahiid Ciisediin Alqasaam, garabka military ee Xamaas, ayaa maanta si wadajira usoo wareejiyey bakhtiga Israa'iili ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay ku dileen duqaymihii iyo weeraradii ay ka geysanayeen Gaza. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay Xamaas ayaa markaasi lagu shaaciyey in bakhtiga Israa'iiligan ay maanta wareejiyeen kadib markii ay kasoo saareen dhanka waqooyi ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, oo maalmihii aynu soo dhaafnay bakhtigiisa ay markaasi ka baadigoobayeen. Gumaystaha Israa'iil ayaa tan iyo berito waxa ay soo wareejin doonaan.
Meydadka ilaa 15 qof oo Falastiiniyiin ah oo ka mid ah shuhadada Gaza, kuwaasi oo Yuhuudda ay ku dileen duqaymihii, weeraradii, xasuuqii, burburkii, dilalkii iyo dembiyadii dagaal ee labadii sane ee lasoo dhaafay ay ka geysteen Gaza. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah waxa ay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Shacabkan Falastiiniyiinta ah ayaa markaasi la sheegay in ay qayb ka yihiin Falastiiniyiin dhowaan laga soo saaray xabsiyada gumaystaha Israa'iil, sanado badan, bilooyin iyo sanadana lagu hayay halkaasi. Gumaystaha Israa'iil ayaa shacabkan Falastiiniyiinta ah kasoo afduubtay magaalooyinka Khaliil, Nablus, Tulkarm iyo Ramallah, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxyeelo iyo jirdil waxa ay u geysteen ehelada iyo qaraabada dadkan ay markaasi soo afduubteen, waxaana burbur xoog leh ay ka geysteen guryihii ay shacabkaasi kasoo qafaasheen. Tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii, gumaystaha Israa'iil in ka badan 20,500 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayay kasoo afduubteen guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo badankooda haatan ay ku hayaan xabsiyadooda. Dhanka kale, shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin ayaa weli ka baqdan qabaa in guryahooda ay markaasi dib ugu laabtaan ee dhanka waqooyi ee marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona ka cabsanayo in dagaalka uu markaasi dib usoo laabto. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan Falastiiniyiinta ah ayaa iyagu markaasi sheegay in xilligan xitaa aysan diyaar u ahayn in ay dib ugu laabtaan caasimadda Gaza, weliba xilligan oo gumaystaha Israa'iil xasuuq, duqaymo iyo dilal ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo Oktoobar 10keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqangalay, gumaystaha Israa'iil waxaa weli dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli maanta ugu dambeysay laba duqaymo ay gumaystaha Israa'iil ka geysteen koonfurta caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin waxaa si rasmi ah markaasi looga diiwaangeliyey meydadka ilaa laba qof, halka shan qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen duqaymaha, weerarada, xasuuqa iyo dilalka gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo Oktoobar 10keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi dhaqangalay, Israa'iil waxa ay dileen 260 qof oo Falastiiniyiin ah, halka in ka badan 630 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerarada ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Meydadka ilaa 533 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa laga soo saaray burburka dhismayaasha tan iyo xilligaasi, waxaana tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii weerarada iyo duqaymaha gumaystaha Israa'iil ku shahiiday 69,187 qof, halka 170,703 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga ayaa maanta isagu markaasi sheegay in ciidamada caalamiga ah ee la doonaya in laga howlgeliyo islamarkaana la geeyey marinka Gaza ee Falastiin uu rajeynayo in ay ka shaqeeyaan sidii si buuxda loogu dhaqangelin lahaa heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, gumaystaha Israa'iilna loogu hor istaagi lahaa xasuuqa, duqaymaha iyo weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Turkiga oo xubin ka ah ururka gaashaanbuurta NATO ayaa ka mid ah wadamada haatan sida aadka markaasi u dhaliilsan qaabka Israa'iil ay ugu xadgudbayaan heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la gaaray, waxaana haatan ay ka dalbanayaan wadamada kala duwan ee caalamka in Israa'iil ay kala xisaabtamaan dembiyada dagaal oo weli ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale markaasi sheegtay inay aaminsan yihiin in ciidamada haatan la doonaya in la geeyey marinka Gaza ee Falastiin oo kuwa Maraykanka ay markaasi hoggaanka u hayaan in ay ka shaqayni doonaan sidii shacabka Falastiiniyiinta ah ay ku heli lahaayeen adeeg gargaarka bini'aadanimo iyo raashinka ay markaasi u baahan yihiin, maadaama shacabka Gaza haatan gaajo iyo macluul ay markaasi la ildaran yihiin. Isbuucii aynu soo dhaafnay ayayd markii Washington ay markaasi miiska soo saartay qaraar ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markaasi u gudbiyeen, qaraar ay kusoo jeediyeen in 2 sano loo ogolaado ciidamadan isku dhafka ah ee caalamiga ah ee la doonayo in la geeyay marinka Gaza ee Falastiin in halkaasi ay ka howlgalaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey Xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.